Shiikhan maxaa ku dhacay? Ninkan gafuur culusta Abujaroofana muxuu ahaa? Gabadhanise maxay ka warrantay? Wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaalku tamin? Tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal? Miyaan tafta loogu wada guran? Miyaan hadba qole taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sub. Barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka aynu maanta isku dul taagayno ceebteennii oo dibadda taalla. Eegey, yacni timir xabaal taal, timir xabaal taal, timirta marka xabaasha la geeyo cid weliba gacantay gelisaa, cidna gacanta lagama qabto. Ceebteennii oo sidii timir xabaal taal shaaraacyada taalla iyo mas-uuliyad darrada iyo gunnimada iyo garasho xumada iyo caqli xumada dadkeenna mas-uuliyiinta isku sheega, ama culimo ha noqdaan ama siyaasi ha noqdo, eegey, ama waalid ha noqdee, dayaca iyo mutadayacnimada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacday, arrin mucjisaade. Waxaan lama odhan karo waa mucjiso. Eegey, wax xitaa normal lagu tilmaami kara ma. Shiikhan waad garanaysaan maalmaaniya. Shiikhan waa waxaa la yihahdaa Sheikh Alwaajidi baa la yihahdaa, haddaanan magaca khaldin. Waa nin shiikha, waana xaafidulqur'aan, aad waxa weye qur'aanka u akriyo, weliba aad u cod macaan. Allaha xafido maan ley. Gabadhanina waa gabadh Soomaaliyeed. Ninkaa aad arkaysaan ee gafuur culusta ah, eegey, na waxaa la yihahdaa Abujarunuufa iyo waxbaa la yidhaahdaa. Balaada eegey, waa ninkaa khamiiska sita. Barnaamijku hadduu kusoo gaaro sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana bad hayna geline, usoo tuko. Haddii kaletana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yidhi: tii hore aan hibanaye tanna may hor taallaa, tii hore baan hibanaye tanna may hor taallaa. Inta aanan horta shiikha u gelin tiisa, waaba mucjisay waxaa shiikha qabsaday, anaa yaabay, waa farkugabad. Gabadhan waxay ka hadashay barnaamij ay ku sheegayso ninka haddii eegi Abu ninkaa abuuga la soo baxay barnaamijka ka hadla. Laakiin dadku waxay leeyihiin gabadhu qisadu iyada ku dhacday, laakiin allahu aclam. Eegey, ujeedadeeduna gabadhan maaha. Eegey, hadday ku dhacday iyo haddaanay ku dhicinba, ujeedkaygu gabadhan maaha. Nin baa waxa laga hayaa, war waxaa day buu yidhi, si waxa ka sukaya day. Waxaan ka hadlayaa wax taagan ah weeye. Inta badan waxaad og tihiin qurbaha markii la yimi, wuxuu yidhi dal wanaajo qurbo muxuu duul isu keenay. Qurbaha markii la yimi nooc walba horta waa is aragnay, carab iyo cajab cid walba waa is aragnay. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo mutadayacnimada iyo liidnimada ragga Soomaaliyeed iyo ragga kale dunida ku nool, siday duulkooda u ilaashadaan, wixii Ilaahay mulku siiyey oo gacanta u geliyey oo xoolahooda iyo dumarkooda siday u ilaashadaan, iyo fulaynimada, doqoniinada iyo waxa weeye iimaan la'aanta ragga Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaana sabab u ah mar haddii qaran jabo wax waliba waa burburaan. Qaran hadduu burburo, maaha dowlad maaha, qaran hadduu burburo, eegey, wax waliba waa burburaan. Diintaa burburta, dhaqankaa burbura, garashadaa burburta, cilmigaa burbura, geesinimada iyo dhiiranaantaa burburta. Ragga Soomaaliyeed qarankoodii markuu dumay, ninnimadoodiina waa la duntay. Adduunka cid duulkooda iyo dumarkooda sii daysaa, eegey, oo horbooda, eegey, oo weliba fawaaxishta iyo xumaha u horkacda ragga Soomaaliyeed mooyaane cid kale adduunka ma jirto. Etoobiyaan, xabashi wax ka liitaba adduunka jira, xabashiduna ma yeesho waxa ragga Soomaaliyeed yeelaan. Caalamkan maanta ku noolahay kurti, carab iyo cajab iyo cid kasta ma jirto, kumana dhacdo naagta carabtaha ama kurdida ama eeraantaha dee mid faralayaaqoo suuqa taagan oo iyadu waxeeda ka ganacsanaysa anigu ma sheegin. Laakiin gabar reera dhaleen oo laba lugood saa isu dooban mariso, eegey, Afghanistanna Allaha ka dhigay, eega, Suudaanna Allaha ka dhigay, suuqa iska salaq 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 tiraahdo, rag Suudaan iyo Afqaani iyo carab iyo cajabi daadaawataa ma jirto aan Soomaali ka ahayn. Wax dhiigga naga qaaday anu garan maayo, dadnimo xumadan meela inooga timi garan maayo. Xitaa uma jir xumayn kartaan naag nin naag Soomaaliyeed nin ajnabiya wata haddaad aragtid, yani dacful iimaan macnihi meesha ugu dambaysa xitaa isuma madoobeyn kartid. Maxaa iga galay?
Maxaa iga khuseeya baad la soo istaagaysaa. Cidda sharaf darrada ku dhacaysa, magac darrada ku dhacaysana waa adiga. Aanu soo noqdo barnaamijkii. Ninkan toddoba naagood buu meel dhigtay, toddoba, seven, sabca isku makaan, sabca isku makaan buu meel dhigtay baan ku waa raseeyey, sida kaara timira buu saa u raseeyey. Miduu 30,000 ka qaado, miduu kaarkeeda marsado, miduu gaari ka iibsado. Toddoba, sabca isku makaan naagood oo Soomaaliyeed buu dhinac isugu leexsay. Dadka waxay sheegayaan gabadhani inay ka mid tahay, laakiin ku dambaabi maayo. Laakiin iyagu kuwaasiba waa gabdho Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku kor dumar ka basha isma dheer. Toddoba muxuu ku gaaday? Eegey, wuxuu yidhi ninkii nin baa beri islaan lagaday baa layidhi. Islaan baa beri bahar sinsaara intay qaaday bay oday jeegada waxa weeye dhulka u dhigtay. Odaguna nin la yaqaano caan caan dhalaya buu ahaa. Maalinka dambe geedka la isugu yimi sale, waryaa, warsodigii ninkii libaaxa ahaaye, waxa weye libaax lagadka ahaa, waa maxay islaan baa ku lagaday? Saddex baa isu kay raacday buu yidhi, saddex baa isu kay raacday. Haye, wuxuu yidhi kaba hoosar ahaa iyo meesha hoose lax ahayd iyo islaantu sinsaarada taqaanay baa isu kay raacay, saddexdaas nin bay isu raacdaa, islaan legdin baa. Wallaahi waxaa la yidhi waa gar, mar haddii meeshuna sallaxayd kabuuna sar ahaayeen, islaantuna buu yidhi weliba sinsaaraday tiqinay, habaar iyo badh bay qabtay. Haatan gabdhaha ninkan rasaystay ee iska gurtay iska daaqay laba isu raacday. Dadka Soomaaliyeed diinta aad bay u jecel yihiin, khaasatan dumarka Soomaaliyeed diinta aad bay u jecel yihiin, laakiin hoggaan la'aan baa haysa. Kii diinta ku hoggaamin lahaa uun baan meesha jirin, maadaama marka raggii Soomaaliyeed dumarkii ay dayaceen oo ay disankeer ka noqdeen oo ay nin kasti I don't care u baxayso, I don't care wax la yihahdaaba u baxaysa ninka Soomaaliyeed suuqa markaad maraysid. Anigu tiraba 3 jeer baan dagaal ku galay gabar Soomaaliyeed oo aan waxba naga dhaxayn. 3 jeer baan ku dagaalamay, wax kale maaha. Waxaan arkay heer waxaan maraynaa maanta ninkii, bal u fiirsada ragga Soomaaliyeed xaasas kale balaad qarsanaysaane. Heer waxaan maraynaa raggii Soomaaliyeed gabdhahoodii oo la socda. Eeg, annagu markaan aragno gabadha walaalkeed la socda ama ninkeed la socda ajnabiga ma eegno. Heer waxaa la marayaa ninkii Soomaaliyeed gabadhii gabarh Soomaaliyeed kula socota in nin ajnabi ah eegay inuu kugu wadamcadii. Wuxuu yidhi dagaalku waa 12 nooc, isku suhaadka ugu dambeeya. Damacu waa badan yahay, fiirada damaca, fiirada gabadhaa la socotid ee waxa weeye dhinacaaga socotaa, naknakheed iyo qabshax qabshaxdeeda nooc kastaba ha noqotee, in nin saa asaagaa indhaha saa ula sii raaco oo adiga kaa hamran waayaba, taasaa mucjiso ah. In nin kaa hamran waayo gabadhaad la socotid inuu saa indhaha ula sii raaco, marna barideeda eego, marna kubkeeda eego, marna horaadadeeda eego, oo aanu adiga kuba arkaynba. Eegay aan is horay war nin baa la socda xitaa. Taasaa gunnimo ah. Haddaad u taqaanid damacu in naagta lagu soo boodo oo ninku labada naas ku dhego kaxaysta maaha. Fiirada eegay isha waa kaga dhici kartaa qofku, laakiin fiirada la sii dheeraato kusii tiigaalo ayaa damaca. Taasaan anu 3 jeer dagaal ku galay, 3 jeer aan ku yidhi waay, maxaa ka eegeysaa? Waxaanaad ka eegeysid maxaa la yidhahdaa maad aniga i arkayn? Mid carab buu ahaa, midna Afrikaan buu ahaa, mid kalena carab buu ahaa. Laba waa nala kala jiiday, waddada bartankeedaan isku qabsanaa. Marka gabdhahan waxaa isu raacay nin kaloo ajnabi ah iyo isagoo masaajid fadhiya, Abu Junuufa baa la yidhahdaa, Abu Junuufa baa ninkan la yidhahdaa, ninkan magaciisa Abu Junuufa la yidhaahdaa. 7 kaadh buu marsaday baan ku waa leefay. Hadda xitaa fideogii gabadhani soo gelisay maganaysaa TikToka iyo social media soo gelisay way ka saartay. Canaan naaga ajnabi dabada saa uu hayabaa soo canaantay gabadhii, fideogii meesha ka saartay. Fideogii ay kaga hadlaysay arrimahan waadna ceebaysay baa waadna bahdishay, fideogii meesha ka saartay. Bal hadda eegi, ciladu ma aha dumarka Soomaali. Naag kastoo ajnabi wadata haddii beerka salkiisa laga laadi lahaa oo waxa weeye ninka la socdana aakhiro loo diri lahaa, waa la kala baqi lahaa. Turkida naagahooda lama eego, Carabta naagahooda lama eego. Bareeda eegey, aakhiray kugu dirayaan haddaad ku wareegtid. Adeer maxaa khaldan bay koranayaan. Wax dumarkooda lagu horboobo oo sidii doono laga yeelo oo war anu naag Soomaaliyeed oo ajnabi la socota anu haddaan wax kale ku samayn waayo, wax kale haddaan samayn waayo, eegey waa isu madoobeeyaa, nacayb baan tusaa. Eegey, weliba hadday ii dhowdahay, naa maxaa khaldan baan dhahaa, iimaanka Alle kaa qaadi, waxay qofkan la socotaa Bangaladesh, mid Bangaladesh la socota baan Eegi baa igu hortay jid iyadoo cidhiidhiya. Markaasay dayga baa i salaantay. Meelaan rabay roob ba igu helay. Na maxaa khaldan baan kuri, qofkani muxuu ahaa? Maya, wiilkana waa wada soconaa, waa wiil muslim. Na aniga muslimnimaysa waxba igama gelin layleen, anugu shahaado siin maaye. Maxaa muxuu ahaa ninkani waan ku uri? Adaaba ii yeedhay. Socodgu imaad yeedhan, imaad salaamin ha. Ina kala guri maysa, ninkani muxuu ahaa baan ku uri. Waa wiil muslim oo deris baan nahayo. Naya naya ina deris laan ku uri. Wax ma kuu sheegaa? Maxaa ka khaldan? Bal hadda eegi. War dumarku adduunka adeer waa la ilaashadaa. Nin waliba naagtiisu ilaashadaa. Anuu adduunkaa Ilaahay laba saddexdaa bilyan ee dunida ku nool anuu naag Soomaaliyun baan ku leeyahay. Ilaahay hadduu aniga ila doonayo Kurdi iyo Afghanistan iyo Jarmal iyo Faransiis hadduu ila doonayo, Faransiis buu iga dhigi lahaayo, Chinese buu iga dhigi lahaayo, meel baan aniga iyo Faransiiska iyo waxa weeye iyo Swedishka iyo Carabta iyo Kurdida nolol ku abuuri lahaa. Maxaa Ilaahay aniga Geeska Afrika igu abuuray? Xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta. Waxaad ku leedahay ninka Soomaaliyeed oo dunida naag Soomaaliyeed baad ku leedahay bes, iyadaa xaqaa saaran yihin. Shiikhan maxaa ku dhacay? Shiikhan maalin dhaweyto waa hadlay, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxa urursadaan oo ha isguursadaan. Gabdhaha buu yidhi hagbad galo oo wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo qamshax qamshaxd iyo khalkhalkiisa wato oo wax bartay oo aftahan oo idin hayn karaa guursada. Maxaa ka raacay? Waa loo daatay baan kuri. Hebel baa loo daatay, ma maqashay? Shiikhii baan kuri masaajidkii qur-aankii buu habeenkii akhrin kari waayey. Maaseej qababababa WhatsAppka dhacaya hugugugug. Shiikhana waa nin wax bartay, waa afar le, afar xaas buu qabaa, Allah u barakeeyo, waa nin wax bartay. Waa ragga Soomaaliyeed ee saaxiibal caqliga ah ee fahmay weeye. Waxaan inay hantidiisii hanti Ilaahay siiyey inay yihiin macnaha oo Ilaahay barwaaqo iyo nimco Ilaahay ku galladay oo aanu dayicin. Waa nin fahmay wey. Afar buu waxa weeye dambaskalahaadka waa loo daatay oo aan siri xalay xitaa ma seexan baa soo fadhiistay. Sheekh wuxuu leeyahay war raalli ahaada, war dhalinyarta gabdhahan uma bahdil bahdil maaha, erey xaqa buu ku hadlay. Na haddaad intaad hagbad gashaan nin dhalinyaro a guursataan, laba laba guursataan, waa idinkan kunuufaba toddoba toddobada idin guursanaya, maxaad ka weydeen inaad waxaa ku hadashaan oo layska kin midhmidhaysto oo sidii timir xabaaltaan saa laydin gurto? Eegey, sababta idinkuma lihidin annagaa le, sababtoo ah haddaad naga baqi lahaydeen, il baqdaad leedihiin, haddaad naga baqi lahaydeen oo aad ninnimo dareemi lahaydeen oo miisaaniyadda Ilaahayna siiya aad dareemi lahaydeen, wallaahi bilaahi tallaahi naag Soomaaliya isdhaqdhaqaajisa inaan la arkin. Tii aanu waddo xun ku aragnaba iliya baal haddaanu nafta idin hurno, isku soo wada duubo. Bal hadda eegay, nafta haddaanu idin hurno, bimacnaa waxaa weeye waa ninka Soomaaliga aanu ka baqin waddan shisheeyaa joogtaa iyo waxaas dignitigiisa, sharafkiisa, haddaan sharafteeda haddaanu nafta u huri lahayn oo aanan fulay noqon lahayn oo qarankaygu naga baabi'i lahayn oo dadnimadaydu burburi lahayn oo diintaydu burburi lahayn, wallahi idin waxaa samaysan, wallahi baan kaasi kaas iyo nooca la midka ah iyo Jamaican iyo kuku manyunyu, kuwa dixriga cunay, indha yar shamiiq shamiiq ah, inayna wallaahi idin damacdeen debi haddaanu idin qori lahayn. Oo nin Soomaaliya meeshaad ka aragtaan nin Soomaaliya eegay hadda nimankan, niman baa jira tashaad la yihahdo, tashaad shaadiinta. Weligaa noloshaadi maaragtay naag tashaada, naag jaadaysa weligaa maaragtay oo meel xun taagan? Madaxay jaraan madaxa. Turki meel xun taagan maad aragtay? Madaxay jaraan. Bal shiikhi waxa raaligelin ka dhacaysa ila dhegeysta, waa kan raaligelin buu bixinaya shiikh, raaligelin.
Gelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado lagu waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin. Sheekadoo kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayay. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda.
Macnaha shiikhu maaha ujeedadiisu inuu leeyahay dhalinyaro idinkana waa idinku khaldameeye raalli ahaada, maaha. Weli wuxuu qancinayaa duulkii soo baxsaday. Managaa waxaana leedahay, managaa nin hagbad u galla, managaa sidaad u galla. Hadda eegi, nin dhalinyaro ah baa xoogaa urursanaya, gabar Soomaaliyeed buu damcaya inuu guursado. Islaam bay surtaagayso amar naa ninku yuu yahay waa reer Qansax fita power, waa in aroos noocaas la dhigaa, waa in kaa la keenaa, waa in kan la keenaa, waa in bahalkii la keenaa. Kukumayuyu baa imanaya baan kuuri, kuwa daayeerka cuna maarta, Congolese, kuwa daayeerka saa madaxa intuu gurna maskaxdiisa cuna baan kuuri. Qarmuunka midda kale Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, basaska iyo tareemada marka la raacdid Afrikaanka iyo Eeshiyaanka cuntada cunaan baan u garan waayey, naqaskaa ku qabanaya. Ambalaas baan kuri, gaas in deg deg lagu xidha baad Gebigiis waa oxygen gebig kaa waddanka waxaa qabsunta nuclearka laga sameeya soonaysaa. Uumi baan ku baa qabsanaya baska iyo tareenka. Nin dhalinyaro ah Soomaaliya ma yimid, cirkaaba lagu eegayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinteena Soomaaliya warguurka fududay. Maxaa xaaraan ka dhigay wiilka Soomaaliyeed haddii gabadha waxaysataa ay guursato oo isaga barwaaqayso? Maxaa xaaraan ka dhigay? Xalaalna ka dhigay Abujuruun? Abujuruun iyo kuwa la midkaana maxaa xalaal ka dhigay? Maxaa annaga markii laba indhood laga qaday lacagtoodii ku sawirantaa? Nin Soomaaliyeed oo maaragtay ba dollar baa u sawirmayaba. Jongo mayooyinga maaragtay yadaa bixinaysa. War haddaanu gob ahaan jirnay oo barwaaqaysnayn oo rag wax bixin jireen, war dee adduunkii maanta lama joogo. Wax laga yaabaa mid xayraan oo wanaagsan oo xaafidul qur'aan oo Ilaahay yaqaan oo dhalinyaro Ilaahay shide, aduu ma iska sawiranaysaa? Aa Soomaali aragtidba dollar baa sawiranaysaa macnaha. Kungo mayooyingaana waad siinaysaa. Idinka maaha, idinka ma aha ceebta iyo cibaaradu cidda ay dul fadhidaa waa annaga. Naagtii dalaq dalaq tiraahdo haddaan waxa weeye afweynta ku dhufan lahayn oo ay gagabi lahayd oo ma samayseen, maynan samayseen. Tii hanti haysataana nin Soomaaliyeed baad guursan lahayd, tii bilaa hantiyana nin Soomaaliyeed baa guursan lahaa. Saddex saddex iyo afar afarna waa laydin guursan lahaa. Nin naag wataa uma maqli karo, nin naag wata toban toban bay guursadaan. 10 inta diintu sheegtay buu dhaafay ninkani, toddobuu marayaa, sabca isku makaan. Sidii baan ku yidhi raashinkii buu rasay, waa rasay. Culimadana mid baan leeyahay, culimoy, idinka laftirkiinu qayb baad ku leedihiin. Eegey in dhalinyarada marka ay dabcaan inay guursadaan guurka cirkaa lagu geeyo. Eegey dee inaanu diinta Ilaahay ka been sheegno, khamiisyo soo qaadano, cimaamada soo qaadano, oo aanu islaamaha iyo gabdhaha aanu gaadno na Ilaahay baanu ka magan galnay. Bal haddee idinkuna fadwoon maysaano markaad kelmad tiraahdaanba saasaa laydinku soo daadanaya. Idinka laftigiina fuleya, culimada laftigeeda fulay ah. Iska celiya duulka oo runta u sheega, oo haddaad kelmad xaqa sheegtaan ha baqine, xataa saasaanu ka wadnay erab yeesha. Ila idinka kitaabkii idinkaas jee warasatul ambiya maxaad ku tihiin? Hadda bal sheikha waxaa qeyb miyuu caayay, miyuu habaaray, wax buu yiri walaalihiin buu yidhi barwaaqeeya. Eegey balaayada kale waa barwaaqaysaan. Intaasaa shiikhaa lagu haystaa raali. Intaan madaxweyne ka noqonayo, intaan madaxweyne ka noqonayaa iskugu keen hadhay. Eegey wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama uubaan saa idinku shubaya Soomaaliya, uubo uuba madow baan qurbaan saa idinku shubaya, ama dad baad noqonaysaa. Sii sheergaraya barnaamij. Khayr iyo baraka dirjin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.